Sheekh Khadar Hindi Bootaan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa maanta khudbadii Jimcaha kaga hadlay sida looga badbaadi karo xanuunka dunida aafeeyey ee loo yaqaano coronavirus. Waxaanu sheekhu fariin u diray bulshada kala duwan ee reer Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladii sheekha.
Hadihi alawbaa walamraad. Waxaa kaloo iyadana, walaalayaal, inaynu isweydiino mudan oo qofka Ilaahay caqliga wuxuu kuu siiyey inaad tadabbur iyo wax ku fiiriso xanuunada dhacaya iyo dhibaatooyinka dhacaya, maxaa sababa, maxaa keenay? Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dulmiyo. Sababaha alxaqiiqi marka aad eegto ee aad sidaas si wadiso, waxaa kuu soo baxaya sababta dhabta ah ee xaqiiqada ee arrimahan inagu dhacay inay tahay addunuub walmacaasi, dembiyo aynu Ilaahay ka gallay iyo macaasi, oo cidda aan Ilaahay rumaynina dee Ilaahay baa xidhiidh lama laha. Inteennii islaamka ahayd ee Ilaahay rumaysneedna waxay naga dhacaysaa macaasi aad fara badan. Waxaynu fudaysanay ku dhaqankii diinta islaamka iyo kalsoonidii Ilaahay iyo tala shaarashadii Ilaahay bay nagu yaraatay. Sidaa la ajligeed bay dhammaan markaa muslim iyo muuminba iyo gaalba uu inoo camimay itixaamada. Laakiin waxaa la doonayaa dadka muslimiinta markaynu nahay inay baraarujin inoo noqoto oo aynu xagga Ilaahay u noqono subxaanahu wa tacaala, maadaama Ilaahay yidhi: wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kasiir. Ilahay baa sidaa inoogu caddeeyey. Maxaad markaa wax kale horta ugu cararaya? Wala waa inaad xagga Ilaahay u carartaa. Qaala tacaala, waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydiya annaas. Wuxuu la fasahaadeen bad iyo bariba, waxaa la fasahaadeen uu Ilaahay yidhi dadku waxay gacantooda ku kasbadeen, liyadiiqa bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala markaas markii aad wax kasbatay, Ilaahay wax ku yara dhadhansiinaya. Xanuun baa lagugu yarridayaa, abaar baa lagugu yarridayaa, cidhiidhi baa kugu yar dhacaya, si aad u dhadhamiso oo aad u ogaato in subxaanahu wa tacaala aad gaftay oo xaggiisa kaga yar gaftay. Ilaahay si aad markaa usoo noqoto buu Ilahay wuxuu saa usoo noqotaan ayaa laydin dhadhansiinaya wixii aad samaysay wax ka mid a. Lagugu wada qaadi maayo, wixii aad samaysay wax ka mid a ayaa lagu yara taabsiinayaa si aad u soo noqoto buu Ilaahay yidhi. Su-aasha markaas weydiinta mudan waxa weeyaan: alam yubayin Allahu tacaala ana alcilaaja inamaa huwa fi rujuuci ila Allah? Haddii ay dhibta kugu dhacdo, waxaad isku daweynaysaa miyaanay ahayn inaad xagga Ilaahay u noqoto? Oo sidee xagga Ilaahay ugu noqoto? Waxaad xagga Ilaahay ugu noqonaysaa bitawbati saadiqa, toobad dhaba, walistikfaar walsalaa waltilaawa walducaa. Dawada koowaad ee aad isku daweynaysaa waxa weeye inaad xagga Ilaahay u noqoto oo aad ugu noqoto duco, salaad, tilaawat alqur'aan alkariim, duco iyo allabari. Laakiin ma noqonayso walaysa fii tarki bacda maa awjaba calayna min jumcatin wa jamaaca. Haddaad laakiin ka dhalato marka dhibaatadii dhacdo inaad jamcii salaada ka tagto amba jumcadii ka tagto, seebay noqonaysaa? Ay suurtagal noqonaysaa, laakiin ma noqonaysaa qof xagga Ilaahay u noqday oo ka magan galay. Ila cidda wax nabadgeli kartaa, ku nabadgeli kartaa waa Ilaahay. Haddii ku dawo lagu siiyo, haddii kun wax lagu sameeyo kale, laguma ilaalin karo. Haddaad laakiin waddadii seegto, haddana aad noqoshadii kaa qalloocsanto, dee waxaad noqonaysaa dhib baad dhib sii dul saartay, maad isdaweynin. Waxaan markaa inagu waajibaa marka inaan xagga Ilaahay u noqonno. Markaasay waxyaabaha kalena imanayaan iyo inaad is ilaaliso iyo inaad isdaaweyso, innagoo ayidsan in la is ilaaliyo oo amarka dowladda la qaato, oo qaacida carabiga jirto waxay tahay: alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Inaad isdaweyso hadhow waad carcarartaa, waxaa ka khayr badan marka hore is ilaaliso. Alaa yamnacna min tarki maa wajaba calayna min salaati waljamaaca khawfan min almaradi wa qayri, inagoo ka cabsanayna xanuun iyo wax lamid ah. Alam yataxadis nabiyu sala allahu calayhi wasalam, miyaanu rasuulkeenu ina barin can kayfiyati tacaamuli maca daacuun? Haddii ay dhibta xanuunada daacuunka iyo xanuunada lamida sida xanuunka maanta laga wada cabaadayo kale ay dhacaan, rasuulkeenu wuxuu ina baray sida loola tacaamulo ee loola dhaqmo. Wa annahu laa yajuusu dakhuulu larda, wuxuu yihi rasuulku ma bannaana in la galo allatii fiiha adaacuun, meesha uu ku dhacay haddaana markaa joogan inaad gashaa kuma bannaana. Waxay ka mid tahay min alwiqaayadii is ilaalintii. Wala alkhuruuji min alardi alatii fiiha, haddii aad ku jirto oo joogtana inaad ka baxdaa ma bannaan.